Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Maalmihii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Hahey, inta awoodda dadka waa inay soomaan, adkaarta badiyaan, saliga nebiga aynu badino. Wakaa insha Allah Ilaahay hayna waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Intaa kadib qisadeennii aad baan uga xumahay. Qisada mar walba inta commentigiina akhriyo baan duubi jiray, laakiin maalmahan muuqaalkii hore oo aanan soo dayn ayaa waxaa dhacda inaan ka labaad duubo. Marka waxaa laga yaabaa inaan saddex muuqaal iyo iska daba duubo. Sidaa daraaddeed commentigiiniina aanan arkin oo kii maanta aan soo geliyey oo kala arko, muuqaalkana laga yaabo 2 maalin kadib inuu soo galo. Waayahay, intaa kadib already waa ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan iyo sida aad uga falcelisaan. Like-tana meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like-ta haynaga hilmaaminina. Waxaa inoo maraysay wiilkii Xaadle la ahaa shirkada ama shuraaga ama shurkada kaa tidhaahdid la ahaa, oo ay meesha wada samaysanayeen, hoteelka iyo ay wada samaynayeen, oo odaygii u yimi Xaadaha oo uu la hadlay, kadibna uu u sheegay oo yidhi: "Adeerow, anoo hor fadhiya ma ahaana si kale kulama hadli karo." Iyo wiilkii oo falaydiisii ku booday oo Maraykanka tegey. Ninkii waa soo tegey, Maraykankuu soo aaday. Ilaahay baa mahadle, Maraykankii buu yimi. Waxaan rabaa wax yar inaan idin fahansiiyo intiina aan fahansanayn. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Afrika jooga inay waxaa laga yaabaa maaha, sidaan hubo weye, sidaan hubo oo ogahay, dad badan oo Afrika jooga muuqaalkayga daawada. Marka qofkaasi Maraykanka ka yimi, Soomaaliya kusoo noqday. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay Maraykan joogaan oo tegi kari waayaan Soomaaliya, iyagoo sharcigooda haysta, wax kasta haysta, dantuna ay ku khasabto, sababtoo ah kharash fara badan buu qofku kusoo baxaa ma meesha ku yimaada. Basaboor waaba haystaaye muu soo baxo? Basaboor waa haystaa, laakiin lacag ma haysto, sababtoo ah tigidkii waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood, inta badan waa dhowr kun oo dollar buu tagaa. Marka dhowr kun oo dollar haddee lacag sahlan inaysan ahayn adba waa ogtahay. Waayo, inta haddaan uga gudbo, ninkii tag Maraykan buu tegey. Intaa inaa idin fahansiiyaan rabi keliya, ama Yurub ha joogo ama qofku Maraykan ha joogo, mar walba lacagtu waa lacag fara badan. Kuwa Yurub baa sahlan, laakiin mar walba waa 1000 iyo 2000 oo dhow dhow. Intaa haddaan uga gudbo, dad khiyaamo sameeyaase waa jiraan, dee 2 sano iyo sanad iyo meelaha ka hor sii jirta, magaranaysaa, tigid khiyaama ah intaa u fadhiya inay maalin uun gaadaan, kuwaas waa jiraan. Laakiin inta badan sida caadiga tigidku waa qaali. Marka dadkii dan iyo duruuf, waxaa laga yaabaa qof cayr qaata hadda sabab ku tegi karaaba dadka qaarkood. Waayahay, intaa kadib wiilkii Maraykan buu tegey. Maraykan markuu tegey wuxuu la kulmay Xaadle. Xaadle waa walaalkii, waa saaxiibkii, waa laba nin oo naftu u dhaxayso. Muuqaallo uu ka duubay iyo meeshuu dhismuhu marayo iyo waxa qaybta dambe oo lagu daray oo siyaadada ah iyo wixii buu muuqaallo uga sii duubay. Waa qayb aan markii hore ku jirin uu ku daray. Qaybtii buu muuqaallo uga soo duubay wixii oo dhan iyo dee hoteelkii oo dhan. Iyagoo sheekaysanaya wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, arrin mucjiso ah baa igaga soo dhacday meesha Soomaaliya ahay, wax aanan ka filanayn ayaana meesha igala soo kulmay." Wuxuu yidhi: "Yaabka igala soo kulmay waxaa weeye Waa arrin adiga dhinacaaga ah. Qosol buu ka leexday Xaadle, waa qosli. Wuxuu yidhi, ma waxaan aabbahay ahayn baa ka sheekeynaysaa? Taa waa fahansanahay, odayga Xaad ahaa baa aragtay, mucjise kale maaha. Wiilku waa qoslay, wuxuu yidhi, warniyow haa, qisadaas bal iiga sheekay, say waxu dhacaan, say waxu jiraan. Inuu aabbaha yahay shaki iigama jiro, laakiin maxaa qaldamay? Dee sheekada kuma noqon karnee, wiilku sheekadu siday ahayd uu uga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad. Siduu ku fahmi waayey iyo wiilkii xoogaa jahwareer bay ku noqotay. Kadib ninkan ilaa hooyadii hooyay u tahay oo waa dad macruuf ah oo aad maaragtay, xaafadna waa wada degan yihiin, xaafad bay wada degan yihiin. Maamadii buu kani u sheegay oo yidhi, hooyo, hebel buu aabba arkayo, arrintii buu u sheegay. Isaga si kaftanay isku dhaafeen moogta, intaa uun ma intaa wax ka weynba, waxaas wax weyn maaha, laakiin sheekada waa uga sheekeeyey. Wiilkii maamadii bay is heleen meel bannaanka ah oo carruurta lagu ciyaarsiiyo, iyadoo iska fadhida, maamadu kursi ku fadhida, buu baakinkiisa gaariga soo dhigtay. Baakinka markuu gaariga gashaday wuu ka soo baxay. Hoos guryaha hoos baa baakinka la gashadaa. Baakinkii hoosuu galay, baton buu leeyahay, wuu taabtay, wuu galay, gaariguu soo dhigtay, wuu soo baxay. Bixitaankii uu saa u soo baxay buu maamadii, dee ma dhaafi karo, maamadii oo meeshaa fadhida guriga hortiisa ah qorraxda buu arkay. Maamadii buu kusoo leexday, maamadii buu salaamay, salaamu calaykum hooyo, see tahay, barwaaqa, alxamdulilah. Lama ninkii Xaad ahaa baa isragtay. Waa dad ehelaho, walaalaho, isjecel. Waa wiilkeeda saaxiibkiis oo weliba wiilkeedu aad ugu ammaanay oo wiilkeedu jecel yahay. Hooyadaasi markaa kan wiilkan saasay ku jeceshaa, maadaama wiilkeeda Xaadla ahi uu aad u jecel yahay oo ay saaxiib ku kalsoon uu yahay, iyaduna jacaylka wiilkeeda la jeclaatay. Wiilka nin fiican, naag aad u wanaagsan iyo uu qabana waa jirtaa oo ay maamada saaxiib yihiin, isugu baxdo oo maamadu ay la taliso inta badan. Wiilkii bay sheekaysteen. Marka wiilkii waaba weydiiyey, wuxuu yidhi, maama, see waxaana wax ku dhaceen? Waxay tiri marka siday ku dhaceen baan kuu sheegay. Waxay tiri, aniga iyo walaalkay ilma cadaana la yidhaahdaa, magaaladaasna caan baan ka nahay. Waxay tiri, aniga hooyaday sida lay sheegay ma ogeyn bay tiri, laakiin sida la ii sheegay hooyaday aniga umushaydii bay dhimatay. Markay aniga umushay bay dhimatay. Umushii kadib aniga ayeeyaday aabbahay dhashay baa i qaadatay aniga iyo walaalkay. Kadib bay tiri aabbahay wuxuu guursaday naag, isla waayadiiba naag buu guursaday. Anigu bay tiri marka waxaan caqlisaday anoo guriga aabbahay jooga oo islaan eedda ah oo bele ah oo la yaqaan oo caan caan dhalay ah oo haddeerna joogta ay i haysato. Aabbahay waa nin miskiina, waa nin farsamada gacanta ka shaqaysta, magaaladiisu iska jiraa bay tiri, anuu gurigan jooga. Waxaan caqlisaday bay tiri marka iyadoo guriga anigu aan ka ahay bakti, hadda bakti caadiya dee, qof aanan ahayn, macnaha guriga la iigama aqoon, qof ahaan guriga la iigama aqoon, waa saasoo cad. Waxay tiri guriga ayeeyaday baa lahayd aan degannahay, sidaan markii dambe ogaaday. Sheekada sidaan ku maqlay bay tiri, ayeeyo gurigu laba qol buu ahaa, Iyo qol yar oo laba qol oo daara iyo hal qol oo cariish ah. Labadii qol oo daarta ahaa ayeeyaa mid deganayd, midna waxaa deganaa bay tiri adeerkay iyo wiilal kale oo de adeeraday ah baa deganaa, laakiin kaasaa si khaasa u deganaa, kuwana ayeeyay bay iskala seexan jireen. Ayeeday aniga wax gabara ma dhalin. Waa sababta kaliftay in eedadan loo dhiibo, moogtahay iyada. Afar wiil bay dhashay ayeeday, sidaa daraaddeed mid ka weyn baa qol deganaa, qolkaana iyada iyo macal aniga iyo macal wiilkan kale baa la deganaa. Ayeeyo qolkeedii bay ka guurtay, waxay u guurtay cariishkii oo anaga noola guurtay. Aabbahay oo guursaday oo xataa walaalkii ka weyni uu joogo bay qolkii uga guurtay. Islaantaa eedadaya bay dejisay. Aabbahay iyo islaantaa eedadaya uu qabo bayna la dejisay, bay gurigaa dejisay. Sidaan sheekada ku maqlay, ayeeday qof aad u wanaagsan bay ahayd. Maamulkii guriga iyo cunadii iyo wixiiba gacanta waxay ka saartay gabadhan islaantaan uu aabbahay qabay. Marka ayeeyo oo nool, ayayna qof iska xamaalatay ahayd, ayeeyo oo nool bay waxay u noqotay kiishayaha ayeeyo bay noqotay. Waxay tiri adeerkayna nin shaqada iyo waxa iyo afaaraha jecel muu ahayn, sida lay sheegay, nin wax iska bartuu ahaa oo dhinaca waxbarashada ku fiican. Kuwan kalese farsamo yaqaan, farsamadooda ay iska soo cayrsan jireen. Almuhim, ayeeyo haddayba ka dhigatay kiis haye, cunadii iyo wixii iyo sidii uu ninkan xariifka ah adeerka ahi qolka degan u heli jiray buu u waayey. Allahaada kadib ayeeyo oo nool buu guriga ka xanaaqay adeer, liajli sida ay ula dhaqmayso dumaashidii. Waxay tiri waa iska tegey adeerkay, carabuhuu galay, ilaa saacaddan aan joogo carabuhu jooga, waagaasuuna tegey. Waxay tiri marka berigaasaa ayeeyo ku wareejisay. Ayeeyo iyadoo sidii mas-uul guriga iyo waxaan iyo uga ah ba ayeeyo tii alla u timi, ayeeyo way dhimatay. Sidii bay guriga ku deganayd. Anigu waxaan marka caqlisaday adeeraday iyagoo nin walba guri yeeshay oo meel degan yahay. Anigu bay tiri waxaa marka inuu guri leeyahay oo naa qabo iyo waxaa ma fahansanayn bay tiri, laakiin dee waxaan caqlisaday annaga keliya oo gurigii degan, qolkii cariishka ahaana ay dhisatay iyadu, oo ay dhisatay si gaar ah haddii guryahan laysku qabsado si ay keedaa iyadu u dhisatay. Gurigii bay dhisatay, iyadaa dhisatay gurigoo dhan inaan lagu qabsan bay rabtaa. Marka kanay dhisatay, deydkii bay dhistay, gurigii albaabkii bay weynaysay, wax badan bay bedeshay. Waxay rabtaa oo doonaysaa inaan cidina waxan kusoo faragelin. Dee qof gurigii hagaajinaya dee cidila hadli mayso. Gurigii iyo wixii bay waxay ka dhigtay okay okay ha ka dhigtee. Waxa dhacday anigii bay tiri waxaan ku caqlisaday iyadoo guriga aan ka ahay marka addoon xataa lama oran karo bay tiri, addoontaa la qaatay, guriga hawsha anaa qabta bay tiri. Gabar bay tiri waa dheer la eg tahay gabadhu, waa isla egnahay bay tiri. Sababta keenaysaa inaan dheer la egnahay oo isla egnahay waxa weeye, markii hooyaday dhimatayba aabbahay culays muu fuulin oo isla markiiba hooyadiisaa u noolayd, annagii buu noo dhiibay. Gabar buu shukaansaday, gabadhii buu horey ka guursaday, waxba ma qaadan, isla markiiba uur bay yeelatay ilmaha bay tiri. Marka wax yar aniga sanad waxaan dhammayn baaba ka weynahayba gabadhaan oo dhanba. Marka waa gabaray la eg bay tiri, laakiin waa ina indha sarsarte, gabaraan lala hadlin, waa gabaraan yac la oran, waa gabaraan waxba loo dirsan, waa gabar maarag.
Ilaahayna ubad badan buu aabbe ka siiyey oo sanad kasta waa dhashaa. Waxay tiri wiilkan waa nin aabbihiisiiuba raacaa oo maalinkii oo dhan aabbihiisu la maqan yahay. Cunno meeshaa suuqa ay ka shaqaysanayaan buu maaragta ka cunaan, inta badanna cunnu u soo diraayo cunadii u dhiibtaa, gurigaa looga qaadaa inta badan. Kadibna suuqa markuu tagaa dee isagaa la cunaa. Anigii bay tiri cunnada bay tiri anaa hagaajiya. Horta bay tiri waayadii hore oo dhan inaan cunnada faraha la galo la iima ogolayn. Akhaakha taaban weelka ha taaban, weelka ha taaban baa la yidhi jiray. Waana i dili jirtay. Aabbahay bay tiri waa nin aad u kulul buu ahaa bay tiri, sida aan ogaaday ama hadda aan dareemayo wuxuu ahaa nin inay ka baqdo. Ixtiraam badanna u haya maadaama ay carruur badan hayso. Marka anigana bay tiri waxay samayn jirtay, way i ceejin jirtay. Waxaan xusuustaa bay tiri ilaa wax 20 jeer ka badan oo aan isku kaajishay iyadoo i ceejinaysa, macnaha marka naftu iga sii socota dee baan isku kaadiyaa bay tiri. Markaasay isii daysaa, mana i daysoba ilaa tamartu iga baxdo. Marka tamartu iga dhammaato, naqasku intay igu dhogo bay tiri, tamartu iga dhammaato, anna waxay tiri waxaan ahay wax yar oo caato ah oo baaba'san oo finisha baan ahay, oo cunada laga waardiyeeyo oo la bahsay, qalbiga laga dilay oo dhinac walba u liidata baan ahay bay tiri. Marka aabbahay waa u sheegay, waxaan ku yidhi aabbow hooyaa i dishay, sababtoo ah anigu hooyaanba u aqaanayba, eedaba uma aqoon, anu kuma dhalin bay i dhihi jirtay. Intii hore oo dhan hooyaan u aqaanay, sababtoo ah ayeeyaday xataa kuma caqlisan, ayeeyaday anigu kuma caqlisan. Markaan soo caqlisanayba ayeeyaday waa dhimatay, dhag hooyo iyadaan u bartay, ciyaalkan hooyale baan hooyadii la raacay. Waxay tiri kan walaalkaya wuxuu dhihi jiray hooyadaa maaha, aniga hooyo ii maaha, aniga adiga isku hooyo ah, hooyo waa dhimatay. Waxay tiri waa i kaxeeyey, qabrigii hooyo ku jirto i geeyey. Wuxuu yidhi hooyo halkaana lagu dugay, waa kan qabrigeeda, innaga hooyadeen waa tan halkaanay ku jirtaa, bartaan bay ku jirtaa, ayeeyana waa ku dhowdahay qabriga, ayeeyana waa kan. Isaga laftigiisa waa la tusay qabriga hooyadiisa, qabriga hooyo waa kan, magaca baa ku qoran, waa kan, kana waa kii ayeeyo. Waxay tiri qabriga hooyaday ogaaday inaysan i dhalin. Aabbahay baan la hadlay, anoo bay tiri dee aad u baqaya baan u sheegay oo yidhi aabbow waa i dishay, waa i dishaydii aan u sheegay buu yidhi. Habeen subaxdii markuu tegey, isla subaxnimadii markuu saa u dhaqaaqayba waa igu fariisatay nab, waana wax buuran oo weyn weyn weyn, heblaayo beri weyn baa la yidhaahdaayo, kaasay maraysaa bay tiri baridu babababababa waa doobiya bini aadan, saasay igu fariisatay bay tiri nab. Doqonnimo intay ka qabto ilaa gacmaha kan aan isaga celinayo, ilmo yar baan ahay, ilaa gacmahan ay bak yidhaahdaanoo dhacaan, ismaba garan jirinba. Markay gacmahaasi dhacaan oo isku kaadsho oo bay isii dayn jireen. Aabbahayna bay tiri waxba kuma samayn, waa cararay anoo kaadidii leh, indhihii i gududan yihiin. Markay tamartii ii soo laabatay baan cararay bay tiri, bilis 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 aabbaan u tegey. Orod anaa kaa daba imaanay, orod orod anaa kaa daba imaanay. Waa sababta kaliftay bay tiri inuu calooshayda gebi ahaanba ka go'o oo inuu aabbaha yahayba aan masaxo. Orod anaa kaa daba imaanay, orod orod anaa kaa daba imaanay.
Naar soco. Biyaha aa isku soo shubtay iyo anigii bay tiri maradii aa isku kaadshay. Qiq, qiq, uma sheegi karo bay tiri, xataa qaabaan u sheega ma aqaan, kaadi weeye aan ku idhaahdo. Waxay tiri naag bay tiri baa deris nala ahayd, islaan weyn baa deris nala ahayd. Islaantaas caruuro badan bay dhashay. Caruurteedii mid ka mid ahaa Muqdisho aaday, kiibaa ciyaalkii wada qaaday, waxbarasho iyo adduunyo iyo waxbay ku jiraan, iyada oo keliyaa joogta. Islaantaas islaantan saaxiib bay la tahay, dhibaatada laygu hayo iyo wax kasta oo laygu hayo bay aragtaa. Islaantaasi tira ka 10 jeer ka badan bay aabbahay u tagtay, tiri war gabadhaan yari nolol kuma noole eh, war naagta ka celi. Afcad buu wuxuu ku yidhi naagtaas lixda ciyaala haysa oo isku nuuga ah mana furi karo mana dili karo, gabadhan yarna meelaan geeyo ma hayo. Waxay tiri adeeraday mid baa guuray oo magaalo kale u guuray, midii carabuhu iska aaday, midna waa guuray magaalo kale u guuray. Labaa degan bay tiri magaalada, labadaasiba balambaabi wey. Midi waa nin iska balwadi la tagtay oo finish ah, midka kaleetana waa nin aan waxbaba haysan. Waxay tiri islaantaasaa waxay ii ahayd miciin bay islaantaas ii ahayd. Waxay tiri noloshaasaan isaga jiray. Islaantu waxay dhihi jirtay naa heli miyaada Islaam ahayn, na ilmaha yaan ilmahan yar lagugu cadaabine iska daa, naa carruurta ka dhici, ilaa kuwan yaryar iyo waxaana imaagaya. Maalinkii dambaan waxaan maqlay islaanta waxay leedahay Xamar baan aadayaa oo carruurteydii baan aadayaa. Islaantanina aniga waxay ii tahay hooyo, oo maadaama ay ii tiraahdo naa iska ka daa, saaxiib bay iyada ahaayeen, laakiin na gabadha yarta ah kaariyeys kaaga dhicin, na yaan kuwaa kaa dulloobin, na waxaas dhihi jirtay. Maadaama arki jiray inay ii naxayso, iyadaan ku laaban jiray. Mararka qaarkood ay rabtay inay i disho, fayf baan geli jiray, gurigeedaan geli jiray, naa ka har, naa ka har, naa ka way iga celin jirtay. Islaantaas ba aniga miciin ii ahayd bay tiri. Maalinkii dambe waxaan maqlay iyadoo waxay leedahay waa tegayaa, wiilkaygii weynaabaa ii yimi, wuxuu igu yiri ilow ilow hooyo waa ku kaxaynayaa, kaama ahaan karo, waa inay raacdaa, keligaa halkan ma joogi kartid, gabdhahaagan kuu geynaya. Laba gabdhood baa jira oo isagu watay, gabdhahaagan kuu geynaya. Wixii caruura ay dhashay oo dhan isagaa watay. Labadaa gabdhoodoo midi yar tahay wax baratay buu yiri gabdhahaaga guri baan ku kirin ku geynaya. Marka bay tiri hebel muddaba anaa diidanaa, haddana mid baaba lalahaa waa la aroosayaa, bal taas waa aadayaa. Sidii bay waxa dhacday inay maamadii ay tiraahdo waa tegayaa. Waa maqlay bay tiri, tegitaankeeda baan maqlay. Maamadii baan u tegay, waxaan ku yiri waa ku raacaya, waa ku raacaya, waa ku raacayaada. Xataa bay tiri damiir qalbi melihi aniga, dadkan wax ka qarso xataa niyaddeyda kuma jirto. Gurigeedaan ugu tegay hadalka ku leeyahay, wiilkeediina waa maqlaya. Markaasay inta saa u fiirisay waxay tiri maandhow, haddii adduunka laguu qoray janno tanaa ku gelaysaa, tanaynu kaxayno. Markaasuu yidhi hooy maxaa kaa qaldan, ma ilma inagu aynan dhalin yay tahay gabadha, maxay tahay? Markaasay tiri reerahan aan deriska nahay weeye, gabadhan hooyadeed waa dhimatay, ayeeyadeedaa korsatay, ayeeyadeedna waa dhimatay, iyadii baa hartay, iyadiina maanta bini aadannimo kuma noola. Inta ay inoo soo laabatay hadda waxaa laga yaabaa laabashada ii soo laabatay iyadaa wax iiga soo dirtay. Intaas ay hadda macnaha markay u laabato inay ku dhabacato oo ceejiso bes, ilaa naftu ka baxdana ma sii daynayso, ilaa isku kaadida ma sii daysoba. Sideedaba waaba dabeecaddeeda, diliin kale ma taqaan, waa ceejinaysaa. Nin 10 jeer baan ka fujiyey, wax kale ku samayn mayso, waa ceejinaysaa. Waxay tiri markaasaan ogaaday anigu. Markaasuu yidhi hooyo, qof aynaan inagu de shaqo inuu ku lahayn, gabadhu yay tahay, waa reer hebel weeye oo waa reerka hooy, see gabadha maandhow aynu kaxayno bay tiri. So aabaheed ma joogo. Naagtani iyadoo jecel baa gabadhan hooyadeed ka guursatay ninkan. Kadibna tii labaad markay u dhashay, ilmihii labaad oo gabadhan ah bay dhimatay. Waa islaan xog ka haysa. Kadib buu tii uu ballanta uga baxay oo islaantan ah buu guursaday. Ciilkii ay waagaa naagta u qabtay bay ka jartaa. Maba markay 10 jeer baan weydiiyey, waxay igu tiri marka aan ceejinayo ismaba ogi, hooyadeeda niyadda igu jirta. Marka gabadhan kolba waa dhimanaysaa, haddaa adigu badbaadinaysid maaragta gabadha aynu kaxayn. Almuhim bay tiri igu qaata, waa iga go'ay. Bismillah, mar kale wuu iga go'ay. Waxay noo maraysay islaantii oo wiilkeedii dhibaatadii gabadhan uga sheekaysay kuna qancisay in ay kaxaystaan oo ay Muqdisho la aadaan. Maamada carruurteedii oo dhan xaggay jirtaa. Ninkan weynna wuxuu u soo doontay inuu maamadan magaalada ku dheggan oo laga kari waayey hooyadiis ah inuu kaxaysto, oo awalba iyadu waxay magaalada ugu dheganayd hooyadeed darteed. In ay markaas hooyadeedna ay dhimatay oo aysan noolayn, sidaa daraaddeed hooyadii inuu kaxaysto, carruurtiina waxbarasho ay u wada joogaan. Waa nin dhalinyaro ah oo isaga laftigiisu intuu meelahan agoon ku ahaa muddo kadib Muqdisho wax ka qabsaday, nin weyne ah, walaalihiisoo dhanna waxbarasho u kaxaystay, oo nin macquul oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri islaantii way ogolaatay. Marka way ogolaatay in maaragtay aan raaco, way ogolaatay. Waxay tiri aniga marka inaan iska cararaan rabaa, macnaha nolol ma haysto, sidaa daraaddeed Muqdisho ma aqaani, waxba ma aqaani, laakiin hadafkaygu waa inaan ka cararo oo ka tago weeye. Aniga bay tiri hooyaday kuma fekerin reer abtigeed oo aan deegaan magaalada u ahayn, oo aabbahay waa soo guursaday, meel kale ku soo guursaday, aan deegaan meeshaan u ahayn aad kuma fekerin, laakiin ka tag, ka carar baan ku fekerayaa, ilmo yarna waa ahayd. Wiilkii isagaa xal keenay. Maamadii waxay tiri waa ku kaxaynayaa, adduunka oo dhan inaan yeeshay baan markaabay ila noqotay bay tiri. Adduunka oo dhan inaan anigu iska leeyahay oo gacanteyda la soo geshay iigama duwanayn markay islaantu tiri waa ku kaxaynaya. Aamus bay tiri, cidna ha u sheegin, maanaa cid u sheegaya bay tiri. Waxay tiri markaas sida aan jeclahay 8 sano ilaa 9 sano baan u dhexeeya. Waxay tiri baabuur buu soo diyaariyey, waa soo baxay. Aniga bay tiri way i kaxaysay islaantu, waxay i geysay xaafad bay i geysay, alasaydiina baabuurkaa baxayay.
Waxay tiri odaygu fiidkii markuu yimi iyo reerku markay yimaadeen, sida walaalkay ii sheegay bay tiri, maba la i tabinba aniga, gurigaba laygama tabin. Iyadu way ogeyd inaan maqnahay. Aabbana wuu iska yimi xilli dambe oo habeennimo ah, wuu iska seexday, subaxdiina wuu iska baxayba. Anigu habeenkii markaan maqnaa, habeenkii labaad bay tiri gabadhaadii waa maqan tahay, may iman, sida walaalkay ii sheegi doono. Laakiin bay tiri aniga guri baa lay geeyey, gurigii baan seexday, baabuur baa kusoo maray, baabuur baa noo yimi. Meeday gabadhii yarayd? Boorso iyo gabadhaa yar aniga bay tiri, macnaha oo dee gabar yar ah iyo boorso bay gabadha u dhiibtay. Naag laba ciyaala leh oo anugu ma garanaya bay tiri waxay ahayd, laakiin ay maamada qaraabo dhow ahaayeen. Marka meeday boorsadii iyo gabadhii yaraydba maaragtay waxa layga dhigay in ay gabadhaasi isii dhiibtay, si lacalla haddii qof magaalada joogaa oo magaalada baabuurka ka raacay, baabuurku transit waa cid ka raacday oo garanaysa hadday lacalla jirto, si ay u moodaan in reerkan gabadhiina guriga kamaba soo bixinba. Maamadu iyadaa degtay, guriga ku garaacday, markii laga furayna boorsada iyo gabadha. Gaarigii baa laysoo geliyey, waa soo dhaqaajinay. Anigu sidaasaan Xamar ku soo galay, Xamar baan sidaa ku imi, sidaasaan Xamar ku koray. Laakiin aan ku kore ee sheekadaydii waxay noqotay muddo 4 sano ah anoo nolol aad u qiimo badan ku jira oo qaaliya baa islaantii xanuunsatay. Waxayba kaga dhigtay joogi mayo, anigu Muqdisho ma joogayo. Si kasta wax kastaa la akhriyey, si kastaa la yeelay, waa diiday inay joogto. Gabaray dhashay baa tiri anaa hooyo raacaya, waa tegaynaa. Mid bay tiri fidmo ah oo ay timahaasaa isu haystaan gabadhii uu wiilku qabay weyneyd oo fidmo ah baa guriga joogta bay tiri. Tii baa layga tegay bay tiri aniga. Marka muddo yar markaan la joogay bay tiri, dee naftii waa isiin weyday, Xamarna bay tiri luuq biluuq baan u bartay, jawi kale iyo islaan kalean u tegay oo qudaarta gada, tii baan dhinaca kala raacay. Waaba meesha aan anigu marka qudaartana ka fahmay oo jadwalka halkaas iiga toosmay bay tiri islaantii. Sheekada marka waxay iyadu u wadaa wiilkii. Waxay tiri anigoo marka jooga baan wiilkaan is aragnay. Waxay tiri isna ima weydiin ciddaan ahay, aniguna maba weydiinba. Ma xusuusta bay tiri waxaasoo dhan, isaguna ma xusuusan, laakiin nin kubadda iska ciyaaro oo ciyaartooy ahoo ciyaal magaalkana buu ahaa. Uur yar anigoo lena waa kaa uu naga soo cararay. Marka ninkan ninka isagaa dhalay waa wiilkiisii. Markuu guriga ila deganaa oo dee igu qabayna, hebel iyo waa taqaanaa, hebel iyo heblaaye iyo soo ma taqaanid? Haa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, profesorkaan aqaanaa, profesorka hooyadii. Xataa profesorku wuu ogaa, profesorku ninkaa wuu yaqaanaa bay tiri, nin profesor oo uu garanayo weeye. Marka wuu yaqaanaa bay tiri, kulli islaantan iyo carruurteeda waxay dhashay oo dhan way yaqaanaan, sababtoo ah hooyadoodu u imaan jiray, hooyadiisu u imaan jiray profesorku, gabdhaha waaweyn oo dhan kulli wiilasha wuu imaan jiray. Marka waa daduu garanaya ninkan. Wiilkan shaki kagama jiro, laakiin waa macnaha dee wuu su'aalayaa, wiilkiibuu ka agab waayey. Ilaa wiilku wuxuu ku yidhi niyahow, markuu la hadlay wuxuu ku yidhi ka rogo laba saarniyo danteenna inoo wada, inaga daa ninkaasi, inaga daa. Almuhim wiilkan waa noqday dhismihiisii iyo hawshiisii iyo guryihiisii iyo wixii buu iska waday. Odaygu wuxuu yidhi ka waran, wuxuu yidhi niyahow sheekadii waa soo ogaaday adeer, maamadana waa la sheekaystay, isagana waa la sheekaystay, weliba xataa nin professor ahoo Reerka noocaa iyo noocaas baan la sheekaystay. Ninkaasi islaantii guriga kula deganayd oo guriga aa wada deganaydeenoo xaafadda reerihii idinla deganaa bay dhashay, dadku garanaya oo adiga xataa ku garanaya bay ahaayeen dadkan anugu la soo kulmay. Laakiin adeerow dee wiilka markaad sheekada ogaatay oo markii aad barnaamijka ogaatay oo lagula hadlay oo lagu sheegay, muraayadahaad ka dallacatay. Haddeerna waxay u arkaan hantidooda inaad ku socotid oo uma arkaan aabbanimo iyo waxsaas uma arkaan. Marka bal si uun bay noqonaysaa, faraha ka qaad. May hadde waa ilmahaygii oo waa kan ilmahaagii markii aad xoogaa adeerka aamusaysayba ilmahaagi way ahayn, laakiin dadkaas waa dad cuqdad kuu qaba. Hooyadiisna cuqdad bay qabtaa, isaguna ninkaasna cuqdad buu qabaa. Laakiin ninkani isagaaba magaalada imaanaya, wuu soo socdaa, dhowr bilood kadib buu imaanaya. Intuu imaanayo iska sug. Odayga go'aan buu la qaatay, haye buu yidhi, diyaar wuu ka aamusay. Kan dhismihii buu waday, dhismihii maalinkii xarig jarkeeda la gaaray, hoteel weyn oo casri ah oo aan soonahaba ka dhisnayn oo wax kastaba leh oo waxba aysan ka maqnayn, dhinac walba u dhammaystiran way dhisteen. Maalinkii xarigga laga jaraayey buu isku soo aadiyey 3 maalmood ka hor. Isagii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waa imanayaa kowdhe, odaygii aabbahay ahaa ha u sheegin. Maalinka xarig jarka oo kale hadduu igu arkaayo meesha ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin anuga ha ii sheegin. Warniyo waa horaanu sheegay inaad imaan doontid oo mar horaan waxaan ku idhi 3 bilood kadib buu imaanay. War maalmahan miyuu kula hadlay? May, ha ii sheegin buu yidhi. Hadda anigu soo doonidna idinkama baahni inaa isoo doontaan. Teeda kale maalinka xarigga jarisid baan isku soo aadinaya." Wuu soo tegey, magaalo kaluu yimi, abtigiina waa la hadlay, magaaladii kaluu joogay. Maalinkii xarigga laga jaraayay oo maanta oo kale marka jimcada laga soo baxo yaaba allabari weyn lagu leeyahay meesha masaajidka inta kasoo dara, masaajidka kusoo jeedaba hotel ku dhow, dadka masaajidka kasoo dareeraba inay halkaa ka cunteeyaan waaba loogu talagalay bartaasu xarig jarki. Wuxuu la ballamay nimankii isaga asxaabtiisa ahaa magaaladii isagoo jooga. Wuxuu la soo hadlay dhowr nin oo uu aad ugu kalsoon yahay oo asxaabtiisa ahaa, oo raggii banooniga dee isla riixi jireen, maqaarka isla cayrin jireen buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan imaado xafladaasaa hebelow maanta jirta, waana imaanayaa, afkaaga hayso, cidna ha u sheegin. Hebel anaa gooni ula hadlayo, hebel anaa gooni ula hadlaya, markay kula soo hadlaan keliya baad wax ogeysiin kartaa." Saddexdii nin wuxuu yidhi, "Waxaad ii ballamisaan meesha naadiga, waxaad ku ballamisaan naadigii kubadda hadda, naadigii laftigiisa ay lahaayeen, tiimkii u ciyaari jiray banooniga kooxda, meesha ku ballamiye." Wuxuu sidaa koob buu sidaa aad qaali u ah oo lacag qaaliya uu kasoo bixiyey, iyo bahal kubadahoo qaaliya, iyo wuxuu sidaa iyo adigu bahal yaro kan adigu la guddoonsiiyo laacibka, laacibyada iyo la guddoonsiiyo oo ilaa saddex xaba ah buu wadaa. Saaxiibkaa waa yimi, qof isagoon ogeyn buu gaari kasoo degay. Xafladdii oo la qadeeyey furitaanka, qoladii naadiga sportska ahayd waa taaganta, niman wadaada baa yimiyo, waa la wada fadhiyaayo, si habsamina baa loo fadhiyaa hoolkii oo xarig jarkii baa la xiray. Yaa xarigga jaraya mataqaan? Xaalilaa soo istaagay meesha. Marka Xaadle waa soo galay, aabbihii dadka meesha fadhiyo ku jira, abtigii waa ku jiraa, waa kedis, qof isma ogeysiin, saddexdaa saaxiibadiisa iyo kii hoteelka la lahaa oo mashruuca la watay albaabka soo galay. Haddana kooxdii baan kusoo dhaweyneynaa, kooxdii baa saa u istaagtay dhag. Xariifkan oo qol inta loo diyaariyey galay oo alaabtiisii inta boorsadii kala soo baxay gacanta ku sidaba, isagii waxa soo galay gruubkii. Cimaamad baa xaggii xag kaga rogan, cidna garan mayso, isagaa hogaaminaya kooxda. Meeshuu soo istaagay, waa loogu talagalay, maqaskii baa loo dhiibay, xariggii buu ka jaray meesha, cimaamadiina waa iska qaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Microphone baa meesha yaalla. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamay. Hadde wakaa meesheen dhadhala kubad iyo koob iyo ciyaal dhalinyaro loo dhiibay baaba lagu furayba meeshii oo dhanba. Xariggana isagaa ka jaray. Kii kale waa ninka hawsha waday oo lagu yaqaanay, damba kama laha, isagaa jaray, xarig ka jaray. Markaasaa odayaashii lagu casumay. Markii meeshii lagu casumay, odayaashii ay hadleen hadleen, Xaad baa soo kacay. Marka Xaadli baa soo kacay. Wuu ogyahay aabbihii meeshu fadhiyaa, muruguu la fadhiyaa, moogta inuu Xaad oo meesha fadhiya isaga dadkii yaqaanay oo dhan horor waa lagu soo shiray. Odaygu ma soo kicin, meeshuu iska fadhiyaa, sababta ah wejigaba xun xun buu kala kulmay. Markuu arkay odaygu inuusan dadka u yimin ku jirin, waxna ku jirin, buu soo kacay, mikrofoonkii buu qabsaday, wuxuu yidhi: "Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa aabe. Aabe macaan, soo dhowow. Xariifkan waa la yaqaanaa, markii horena ninkan iyo Xaadle baa wada leh oo reer hebela baa loo yaqaanay, oo odaygii abtiga ahaa baa loogu abtirinayay reerkiisa. Wiilkaasaa leh iyo ninkaana isla leh, xarigga markuu ka jarana isagaa leh baa la yidhi, oo dadku dee niyadda ka wada leeyihiin." Aabbihii markuu kusoo dhaweynaa waxay noqotay wax kale. Odaygii meesha soo istaagay, dadkii uu salaamay, wuxuu yidhi: "Kusoo dhawaada hoteelkan quruxda badan, maasha Allah, oo ay wiilashaydu xarigga ka jareen. Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilah." Waa dhinac taagan yihiin labadii wiil. Kanna adeer baanu ahay, dhib la'aan baan dhalay, kanna waa wiilkaygii buu yidhi, Ilaahay dhabarkayga ka soo gooyey, alxamdulilah, aad baana idiin salaamayaa. Ummaddii oo dhan waa isku sii wada jeensatay. Hal qof oo odhan karaa ma dhalin ma jiro, sababtoo ah ninkan wejigiisii buu wataa oo caadi ah. Qof kasta oo bini aadana saa markuu u fiiriyo waa wiilkiisi, shaki xataa ka geli maayo, moogta. Dee markaasay waxay isku dhex yaaceen, ilaa meeshan reer dhan baa sheeganaya oo lahaa meesha annagaa le, moogtahay, oo guryihii magaalada iyo uu ka gaday ninkaani awal iyo waxaasoo dhan xarfaan baa xariifkaani reer oo ilaa Soomaalidan balaaya lagu qataaray, moogta. Waxaad arkaysaa maanta nin baa madaxweyne ah, hebel qurbahanay ka jirtaa, moogtay, alaabtaa laga yaqaanaa. Mid baa soo gelaya meesha qaxwada laga soo dhowow, madaxweyne soo dhowow. Waa madaxweynaha reerkiisa, waxba kama gelin, ma yaqaan, weligii ma arag, kuma riyoon, adduunku u neceb yahay, maba arki karaba ninkaa weligiiba, siyaasadiisu neceb yahay. Haddana madaxweyne soo dhowow liajli reer. Mid kalaa imaanaya, wasiir soo dhowow. War xaggee wasiir? Hadda yaa wasiir ah? Markaynu kasoo qaadano tusaale ahaan, madaxweynuhu hadduu Hawiye yahay, kaa Hawiye markuu soo galo, dadka kalena ummadda kale yihiin, soo dhowow madaxweyne baa laleeyahay. Hadduu markaas ra'iisul wasaaruhu yahay Daarood oo mid Daarood soo galo, waxa soo dhowow. Macna tusaalan ka wadaa waa iska jadwalka noocaasa, especially dadka reer ahaan ugu dhow dhow waaba loogu yeeraaba, waaba loogu yeeraaba. Marka hadda sheekadii waaba lasii casriyeeyey, waa reerka fiilada iyo sheeko noocaasaaba hadda loo sii bedelay, moogta. Reerka fiilada wey, soo dhowow. Marka waxaan hadalka ku keenay, dad baa iska sheeganaya shaqo aan ku lahayn. Nin baa leh waxaan hantida, nin baa leh, laakiin reerkiisoo dhan sheeko ah dad iyo dameeraba nin labay u daaqaan camal. Dadkii markaasaa laysku dhex yaacay.
Oo la yidhi yaa dhalay, oo yaa aabihii makana, oo abtigii, oo waa yaa, oo waa joogay. Rag baa markaa dib u noqday oo yidhi ninkaani markuu ilkaha u daynayey, ninkaani markii uu ragga gadaal ka kaxaynaya, dabada ka kaxaynaya, uu lahaa ninkaan lugta laga jebiyey looma haysto. Sababtoo ah waxaa la yidhi sheekadan sheeko taxana ah oo weligii qarin jiray bay ahayd, laakiin maanta alamtaray dhaaftay, alamtaray dhaaftay. Sheekadii marka waxay noqotay markii dambe inuu odaygu sheego oo yidhaahdo war weligeyba isaga i diidanaa, inuu yidhaahdo wiilkaani isagaa i diidanaa, aniguna Ilaahay siduu igu ogyahay xaqiiqdii maan ogeyn. 1000 jeer baan waxaan isdhihi jiray wiilkaani waa kuu egyahay, dadkoo dhanna waa i dhihi jireen, laakiin ma ogeyn. Hooyadii markuu Maraykanka ugu tegey sawiro kubad anoo waan la sawirnahay, anugu inaan sportska jeclaa dhalinyaradu waa ay wada ogyihiin, keligiisna maahan, waxaan u doodi jiray dhalinyarada sportska oo dhan baan jeclaa. Laakiin sawirkiisa hooyadii markay aragtay bay tiri waa kanaa bahaa. Aniguna markaan guursanayay ciyaal macno male baan ahaa, reer Xamar iska ah, iyaduna halkaasay ahayd. Si aan isugu liibaanayba naayaa tahay iyo waryaa tahayba ismaanu oran. Kadibna anigaa nin ilkaha kelida soo cararay. Almuhim sidii baa lagu ogaaday, sidii bay sheekadii waxay ku noqotay sheeko la wada og yahay. Ninkii sidiiba wuxuu noqday in hoteelkii ilma abtidiisna ka shaqeeyaan, walaalihiis ay shaqooyinkii ka soo qayb galaan. Awal qayb kama ahayn markii hore, laakiin markii dambe inay qayb ka noqdaan oo dee waa walaalkood, aabihiisna uu la heshiiyo oo isagoon dee aabba ahaanba markii hore u ixtiraamayn buu wanaag badan u qabtay. Taa laftigeedu waa mid meesha ku jirta. Markii dambena dee waa wiilkiisii oo xumaan kale may iman. Sheekadii marka islaantii way timi, islaantii eedada ahayd oo dhibka badnayd waa nooshahay, waa joogtaa, magaaladii bay timi. Wiilkeedii baa wuxuu ka mid yahay dadka ugu magaca weyn magaalada, iyadoo caruuro kale oo waddan kale ah bay dhashay oo reero kale ah. Iyadii way timi, dadkii dee intii ay garanaysay, maasha Allah, boqoradii barakaysnayd baa koobkayga ii keentay. Waayahay, almuhim qisadeennii cajaa'ibka lahayd intaasay kusoo gabagabowday. Wax aan ka tegi ma jiro. Islaantii oo timi oo magaaladii timi oo iyada laftigeedu u timi oo gacan qabatay islaantii badbaadisay berigii caruuraheedii. Oo dadkii waagii Xamar baa la joogay waddan kala la kala baad, laakiin labadii gabdhood, gabadhii islaanta soo raacday oo inta meeshan lagu guursaday iyadoo halkan carruur dhashay, gabadhaas iyo caruurtay dhashay bay wax allaalay iyo wixii ay tiri kartay tartay. Waxay ugu tiri ilaa haddana booskii hooyaday gabadha ay joogtaa, macnaha islaantii badbaadisay gabadheed oo ilaa hadda gabadhaasay biil u dirtaa, macnaha biil joogto ah bay u dirtaa sidii qof waalidkii oo kale biilaya, iyadoo iyaduna qof weyna, caruurteediina ay wax u qabatay. Especially ninkii la baxsan jiray oo la baxsan jiray ninkii hoteelka la lahaa gabaruu dhalay, macnaha xaadle ninkii hoteelka la lahaa gabaruu dhalay baa u soo qaaday ninkaas, wiiluu dhalay, haa, wiiluu dhalay wey, wiiluu dhalay bay u dacwootay. Maraykan baa loo soo geliyay wiilkaas. Inkastoo isaga laftigiisu, ninkaa laftigiisa iyo ciyaalkiisii kale, wiilkaas yari wuxuu ahaa bahgooni, laakiin kuwiisii kale ay joogaan Yurub, joogaan Scandinavianka joogaan gaar ahaan. Si kasta ha ahaatee reerkii islaantaasna waxay igu tiri wanaaggii waa guday oo ninkiina si gaara baan wuxuu ku qabtay oo anigaa wiilkaa usoo geliyey. Gabadhiina waa walaashay, waa walaashay iga weyn, booskii hooyaday ii joogta, iyada iyo ubadkeedii. Iyo waxaa dhacda bay tiri in gabar yari inta isoo wadaa tirahda habar yaray saas iyo saas iyo saas, jaamacaddii maaka, hooyadeed waxaysan ogeyn aan u basro. Macnaha walaalnimo heerkaa gaartay oo qaangaara bay sababtay islaantii wanaaggay samaysay la baxsatay gabadha. Waxaan ku yidhi islaantii ku dili jirtay ma iska saamaxay?
Maya bay tiri, wallaahi iyadoo tamar daran oo aad u daciif oo liidata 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 oo aad u liidata baan arkayoo waxaan ku fekeray inaan ceejiyo cabaar markaan hayo, marka isku kaadiday inaan sii daayo, haddana Ilaahay dartiisaan isaga daayay bay tiri, farahan kala baxay. Qisadeena cajaa'ibka lahayd intaasay ku dhammaatay. Dadka lama dulmiyo, dulmigu ma fiicna. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo.